Tegey qaar ka mida howlwadeennada waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey. Waxaan saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas-uulna anaa ka ah. Yacni marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaanu qaadan doonnaa. Laasacaanood ayaa karkaraysa, Jabuutina waxbaa walaaqmaya. Okay, Laasacaanood haddaan u noqonno, magaalada Laasacaanood, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ergada cuntadii iyo jiifkii ayuu ka goostay. Waa maruu shirka gebagaba yahay si uu u quusgeliyo. Soomaalidu waxay dhahdaa weyshi qal dibiga ha ku quus qaatee. Warqaduuba soo saaray maanta oo meesha aan ka akhrinay uu ku leeyahay ergadii Laasacaanood loo raray diyaaraddii baa $12,000 la iska rabaa, ha la soo qaaraamo. Taasuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa intaynan u gelin ergadii sidee loo galay? Marka ugu horreysa ergada Xasanaa amar soo dhiibay, wuxuu yidhi cuntada iyo hoteel jiifka ha laga gooyo. Waqtiguu dheeraaday, annaga intaan ka badan ma sugi karno, meesha in la yska cunteeyo la baashaala ma ahan. Marka way dhammaatay. Okay, sidee baa marka dadku cuntada loo siinaya ergada? Ilan ergada ugu badan waa Warsangeli, Dhulbahante iyagu ma arkayse macnihii iyaga xataa ergo way leeyihiin, laakiin cuntada waxaa la isugu daraya afar afar, sidii ma aragtay sabta allabariga, yacni maqaayadda ama hoteelka, macnihii hal kood bay leeyihiin, afartii qofood hal saxan ayaa loo ridi. Allabari ma taqaanaan? Ama sabta afar afar isugu aadasoo lama dhaho, afar afar isugu toosa, afar qofoodaa meel la fariisiiyaa, saxan ballaarana loo keenaa oo bariis ku jira ama baasta ku jira, hilbana kor ay ka saarsaaran yihiin. Macnihii afartaasi qofood afar afar isugu toosa, afar afar isugu aada. Saas sabta saasaan u malaynaya. Anuu sabta kuma badnaan jirin, waa layga badiyaa. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii ergada sidaasaa macnihii afar afar la isugu aadin jiray. Haddana jiifka afar afar ayaa loo seexinayay, halkii qol afar qofood, halkii qol afar afar afar, afartan qolka degan haddana cuntadoodu waa hal saxan, waa hal kood. Sidaasaa macnihii lagu dabaraaya. Marka iyadoo sidaasi ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wixii wuu gooyeyba raf. Warsangeli waxay dhaheen sidaan maxay ahayd? Ya Warsangeli waxay dhaheen sidaan maxay ahayd? Way baxeen, garaadkay u tageen. Nimankii garaadada waxay dhaheen nimanyahow, annagu 24 saacadood ka badan idinma hayn karno, cunto iyo jiif 24 hours waa idinka bixin karnaa, laakiin wixii intaasi ka badan annaga ma qaadi karno. Waayahay, xisaabtu markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu soo qortay. Warqadda uu soo qoray wuxuu yihi tan ayaa lagu socodsiinayaa shirkana, beritoole ha layga soo gebagabeeyo, Berri waa ayaantii Axadda ah. Saa dambana macnihii xildhibaanada hala keeno, xildhibaanadan warqaduu kusoo qortay tirada. Sidoo kale maalinta ka dambaysana Firdhiye hala doorto, saasuu amar soo dhiibay, Firdhiye madaxweynaha laga dhigo. Doodaa timaaday marka Warsangeli waxay dhaheen, nimayow laba iskuma kaay qabato, horta waa inaan calanka ka doodnaa. Warsangeli markuu yidhi calanka waa inaan ka doodnaa, Dhulbahante wuxuu yidhi calanka faraska horta ma la taabanayo, faraska la taaban maayo, faraska sidiisuu ahaanaya. Haddii aad Warsangeliyow kalarka aad rabtaan in wax laydinkugu daro waa lagu biirin karaa, laakiin faraskan ma la bedelaayo. Taasi qabsada ku bushaara. Tan labaad, Warsangeli waxay dhaheen caasimadda waa inaan helnaa maamulka ama madaxweyne waa inaan helnaa mid. Dhulbahanta wuxuu yidhi caasimadda waa Laascaanood, madaxweynahana waa Laascaanood. Warsangeliyow kama doodi karno. Wuxuu yidhi caasimaddana waa Laascaanood oo Dhulbahantaa leh, madaxweynahana waa Laascaanood Dhulbahantaa leh. Warsangeli yaabaa ka soo haray, ergadiina waxaa weeye saasaa loo galay. Okay, waxay haddana waxay dhaheen xildhibaanada sidee loo qaybinayaa? Waxaa la yidhi 39 xildhibaan Dhulbahantaa qaadanaya, 30na Warsangeliya oo adinka qaata, oo laga yaabo 30kaasina in wax laga sii jaro, 30ka xataa in wax laga sii jaraa laga yaabaa. Warsangeligii 30aa leedihinaa la yidhi, oo laga yaabo in wax laga gooyo. Dhulbahantana 39 ay qaateen. Waxaa kuu soo haray Fiqishiini. Fiqishiini doodaa ka socota, 18 xildhibaan. Awal macnihii tirada inay sinaato malaha baraha bulshadaan ka qaylin annaga, laakiin hadda Fiqishiinigii yaraa ee meesha deganaa 18, markay ugu yartaa 15 ayay xaq u leeyihiin. Marka Fiqishiini wuxuu dhadhaweynayaa xildhibaanada uu qaadanayo Warsangeli, Warsangeligaas oo badda leh oo dekadiisa la raba in la isticmaalo oo dhulkan ballaaran degan. Waxa weeye iyo Fiqishiiniya iska soo daba dhow xildhibaanada. Waxaa kuu soo haray inta kale ee la degan oo dhan 10aa loo qoondeeyey, hadday yihiin Madhibaan, hadday yihiin Gurgure, hadday yihiin Gahayle ama Siwaaqroon, wixii meesha degan oo kale oo dhan 10 xildhibaan ayaa meel loogu qoray in ay qaybsadaan oo la siiyo. Laakiin Dhulbahante 39 xildhibaan, Warsangeli 30 xildhibaan, ma arkayse macnihii Fiqishiini 18, 15aa la isku hayaa. Haddii dadka qaarkii ay qayliyaanna, qofka la raba in wax looga gooyo waa Warsangeli. Xildhibaanada Warsangeli baa qaar laga soo jari doonaa oo macnihi lagu qancin doonaa dadka kale ee xoogaho tabashada qaba. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Warsangeli Jamaal wuu xanaaqay. Jamaal waa nin hadda ka hor wasiir ka ahaan jiray dowladdii Farmaajo. Isagu madaxweynimuu hadda u diyaar garoobay, madaxweynimuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Cali Daacuun madaxweynimuu rabay, Warsangeli weeye. Marka hadda aan kula hadlayo shiray ku jiraan Warsangeliga, way shiraayaan. Waxay leeyihin nimayow dhiiqadan waa galnaya, sideen uga dabaalanaa? Warsangeligu marka waxay leeyihiin tan haddii ay macnihi tan haddaan ogolaanayno, nimayo annaga Puntlandaba naba calaf roon. Jamaalkii dhammaa hadda wuxuu leeyahay caawa annaga Deni aan la heshiino. Marka meeshan maxaa faa'iidoo noogu jira? Caasimad ma lihin, madaxweyne ma lihin, calan ma arkayse ma lihin, ma arkayse maxaan ka nahay meeshaan? Allore marka Deni aan la heshiino, annagu Barina waa degnaa, gobolka Bari, Sanaagna waan haysanaa. Nimankan deked ma haystaan, dekedeennay rabaan inay wax ku noqdaan. Waxaaba la qaatay kuleeyihiin in Deni aan la heshiino, Dhulbahantaha meesha uu soo banneeyo inaan annagu qaadano booskaasi, madaxweyne ku-xigeenka inaan qaadano. Xildhibaanada hadda Puntland marka dastuurka la furo oo naloo badinayana, Dhulbahanta hadday soo dhaqaajiyeen, waxaa weeye xataa madaxweyneaan ba noqon karnaabe, Puntlandaa madaxweyne ka noqon karnaa. Cidda keli ah madaxweyne ka noqon karta aan Majeerteen ahayn annagaa ugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenna banaankaan ka helaynaa, madaxweynaha Puntland waa u tartami karnaa.
Marka meeshaasay nimco noo taallaa, ku ammaanannahay, ku ammaanannahay. Marka aan Deni la heshiino. Jamaal iyo tiimkaasi hadda sidaasi ayay ku shiraayaan. Okay, Warsangeli maxaa u aaya ah? Xasanna muxuu doonayaa? Xasan aan kaaga hormaraya, aan kugu hormaraya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ergadan lacagta uga goostay? Sida Cali Daacuun uu caddaynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa naga goostuu yiri macnihii raashinka iyo jiifka. Jiifka iyo raashinkii muxuu uga goostay Xasan? Sababta uga goostay waxaa weeye, Xasan maamul dhammaystiran meeshan inuu ka soo baxa ma doonaynin. Hadda ka horna waa sheegay aniga, laakiin wuxuu rabay in la isku diro dadka, macnihii sambalna uu ka wato, fawdo sambal ah. Sambal ma taqaanaa? Firdhiye hala ii doortuu yidhi, hadda hala ii bobsiiyo, beritoole shirka hala iga soo gabagabeeyo, beri dambe xildhibaanada ha la soo xulo, maalinta ku xigtana Firdhiye hala doorto. Shirka wuuba dhammaadayba, bes lacag dambe lagu dhiibi maayo, dhururuq dambe, gamba dambe uma haayo. Xasan saasuu yidhi. Okay, hadda marka waxaad ogaateen meeshaan lacag in lagu cunaayo, hunguri inay dadkan badanaa isugu tageen. Aduu marka waxaa isweydiinaysaa, ergadan la keenay, dadkan la keenay, waa maxay ahaayeen? Dadkan la keenay dadkii meelaha laga soo ururiyay u badan yihiin, odayaashii saxdaa uma badnaa. Inaa ogaatid waay. Sheekadii Shariif Xasan Sheekh Aadan, lixda gobol markii la burburinayay, saddex gobol la dhisay, ma xasuustaa? Tii oo kale waay, oo dad lasoo ururiyey, qaar lambar 4 laga soo ururiyey, qaar macnihii derbiyada, kadibna Bakiin la isugu geeyey. Sidaasi dowlad Shariif Xasan madaxweyne Firdhiya sidaasuu ka rabaa. Hadhowdiina wuxuu rabaa marka oo golaha wadatashi qaran kuwa dambiisha ugu jira ay kulmaayaan, booska inuu u buuxiyo. Daarooda ka maqan lama dhihi karo. Xamse hadduu fadhiyo, Firdhiyana uu fadhiyo, Deni Axmed Madoobe iyagay u taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Intaasuu macnihi dan ka leeyahay. Sidoo kale wuxuu dan ka leeyahay inay israacda ma rabo, xitaa maamulkan uu dhisaayo inay is ogolaadaan ma rabo. Wuxuu rabaa in la isku qataarnaado, tabasho ay jirto, qataarnaan ma taqaannaa, iska celinaayaa, iska celi, iska celinaayaa, iska celidaasi maamulkii mana taabagelaayo, magac ahaanna wuu wataa isaga, saasuu ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Firdhiye hala ii soo saaruu yidhi, soo maan? Haa, okay. Maamulka siduu u shaqayn doonaa marka Warsangeli haddii hadda macnihii ergadiisii ay ka biyo diido, maxaa la samaynayaa? Hadday joogaan iyo hadday maqnaadaanba kaarka waa la marsaday already. Hadday joogaanna Firdhiya la dooran, hadday maqnaadaanna iyagoo maqan way doorteena laleeyahay, way ku jireen. Aniga siraan ku siinaa, bahashaan siday u dhisantahan kuu sheegaya. Yacni Warsangeli caaw ma gadoodeen, shir ma macnihi cuntadii ma laga goostay, jiifkii ma laga goostay, ilaa iyo 200 oo erge ah oo Warsangeliyaa timaaday oo ma arkayse maantay 24 sac ka badan idinma hayn karna ma la yidhi? Haa, okay. Haddii Warsangeli ay howlka fadhiyaan, haddaan kuu sheegaya, hadday howlka fadhiyaan doorashada iyo hadday ka maqan yihiinba kaarka waa la marsaday hadda. Hadday joogaanna way doorteen Firdhiye ninka Xasan uu rabo, hadday maqan yihiinna way doorteen. Macnihii wax laga rabay sawirka koobaad waay. Ha, ma joogin adaa lagu dhahaa, haye ma ogoli waa jooga adaa lagu dhahaa, hoteelkii macnihi waa la iga soo saaray aday ku taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Ama joog ama ha joogin, ciddii joogtaana Xasan kuu rabay dooratay, si kastay u diidan tahay. Ciddii aan jooginna Xasan kay rab, Xasan kuu rabay dooratay, iyagoo maqan iyo iyagoo joogaba kii Xasan uu watay aa la doortay. Macnuhu waa sidaas. Fiiri, imisaan ku dhahayay, qaaraa waxay markaas igu dhihi jireen, war Xasan ma rabo maamul Khaatumo rasmi ah, aqoonsigaa noo diidan tahay dheen, kuwa Dhulbaantaa xataa. Cawada madaxa in la isla galay ma caddahay marka. Fiiri, Xasan cuntadii goostay, hoteeladii uu goostay. Okay, Dhulbaanta wuxuu iska soo jaray, annagaa madaxweyne ka noqonayna meeshaan, caasimadan annagaa leh, calankana faraska waxba laga bedeli maayo.
Midabka waxaa laydinku dari karaa. Haye, meesha heshiis maa yaal. Marka maxaan ku dhihi jiray? Marka dadkan in laysku qataaro, laysu adeegsado. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud sambal ahaan qof uu ula soo baxuu doonayaa. Bidhaan ayuu watay, laakiin Bidhaan annagaa u fashilinay in Xasan Cali Khayre gacantiisa midig uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Xasan Cali Khayre lama tuso. Sidaa awgeed marka firdhiyuu hadda marka hala ii doorta yiri. Annagana waa dhib badannahay, ma og tahay? Sir kastaan fashilinaa. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii la dili rabo iyo Mahad Salaad oo annaga dhowr jeer shirqoollo dil ah noo dhigay oo dad lacag ku dhiibay, yani xataa haddii la dili rabo waa sheega, aniga waa sheegnaa, waxaan dhahnaa Mahad Salaado waa lagu dili rabaa, Xasan Shiiqo waa lagu dili rabaa, saasaan dhahnaa. Marka macnihii horta Xasan Sheekh Maxamuud in uu tii dheerayd ku dhigi doono cawada ma qof bay ka qarsan tahay? Hadalka aan sheegayna inuu soo baxay, ergadii shirka lasoo daabulay cunto uma haaya inuu dhahay Xasan uu ka gooyey raf. Jiifkii hoteelada afar afar bay qolkii afaraa la seexinayay, cuntadana sidii sabtaa afar afar la isugu daraayay. Cuntadiina wuu ka goostay, afar afar isugu aada la dhahayay ergadii. Ee ma arkayse macnihii jiifkii oo afar afar qol uu u seexinayana uu ka goostay. Waa kan hadda Cali Daacuun idaacadda uu yimaaday, uu hadlaayo. Cali Daacuun shirka uu ka qayb galay, aan dhegaysanno haddaan been sheegaayo. Ha yaa gooyey?
Qaar ka mida howlwadeennada waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baanu tegey. Waxaana saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas-uulna anaa ka ah. Yacni marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Haye, ma ahan waa laga saari doonaa, ma ahan. Hoteelkii meeshii laga cuntaynayay ergada waaba laga soo saarayba, siiba kuwa Warsangeliya u badnaa, banaanka dibaddaa loo soo dhigay. Xasanaa la soo hadlay, ilaan isagaa lacagta dhiibaayay. Buriyuu yidhi. Marka Xasan Sheekh inuusan weji lahayn meeshaasaa ka aragtaa. Hala buriyuu yidhi, ha laga saaro lacagta, isagaa kaash u dhiibaayay. Hoteeladan meesha la dejiyey, macnihii cuntada meesha laga cunaayey, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi hoteeladiini laga bilaabo caawa maanta ka saara. Marka ergada cawada meel ay seexata ma lahayn, hoteelada waa laga soo buriyey, cuntadii qada maanta ma jirin. Laakiin markii dambe garaadadaa loo tegay, iyaga ayaa waxay dhaheen 24 saacadood annagaa mas-uulka ah, wixii ka dambeeya ergooy qof walba jeebkiisa ha fuulo. Taasaa keentay marka in Cali Daacuun siyaasigan uu hadlo. Dee ma arkaysa, aniga hadal ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud baa gooyey uu ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud inuu cuntada dhiibaayey, jiifka dhiibaayana hadda waad og tahay. Marka hadda adaa og macnihii shirka in shirka shir uu iswado aan ahayn oo shir la fangaraynayo inuu yahay, hadda way caddahay. Marka qofkii shilinku siistay hadduu rabo kaa goosan karaa, laakiin shir marka isku tashi lagu sameeyo sida ADC da oo kale, shirkii Baydhabo 2014-ka isku tashi u ahaa, geelooday qalanayeen dadka, badarkooday cunaayeen, barwaaqaa lagu jiray. Laakiin Bakiin marka la tegey, haddii qof hotel laga dhiibayo maqaayad saaran, haddii uu ka hor yimaadana ajandaha macnihii Xasan iyo Shariif banaanka loo soo saaraya sidii oo kale waay. Marka sidaasi maamul ma noqon karaa? Marka ergada waa laga goyn doonaa maahan, already waaba laga soo saaray hoteelka maanta, cuntadiina waa laga gooyey, dibaddaa loo soo dhigay. Markaas kadib ayaa la isku noqday, war maxay tahay sidaan? Hoteeladiyaa la weydiiyey. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afar afar dadkan cunto u siiyana yidhi, afar afar qol u seexiya, wixiisana wuu goostay. Xasan markii ergada banaanka loo soo saaray muxuu iska soo jaray? Saaxiibayaal, dadejiya shirka, berito la iga soo gabagabeeyo yidhi. Tomorrow Axadda la iga soo gabagabeeyo, Saa dambe xildhibaanada keena, sida aan u qorayna ku keena, saakuunna madaxweynaha Firdhiye u doorta. Basta teleefonkana wuu dansaday Xasan Sheekh. Dhulbahantowma been baan kuu sheegaya aniga? Fiiri, waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Qofka Hawiye marka laga yimaado, Abgaal laga yimaado, Wacaysle Sinai katrabilar ka geliyey guryahooda iyo dukaamadooda iyo bagaashyadooda iyo meeshay qudaarta, adiga ma kuu naxayaa? 2014-kii waa tii uu lahaa Xasan Sheekh, laba maamul oo Daaroodan tabar ula ahay, mid kale maya. Cali Khaliif Galaydh xanaaquu xanaaqay, Somaliland uu galay, meeshuuna ku dhintay, waad ogtahay. Marka dadka ma korin miya? Weli ma bislaanin miya? Dadku dad nool maahan miya? Walaal ayaa isoo wacay, waa siin doonaa.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda, farxiyadeeni farxiyada.